Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada falaqayn kooban oo aynu uga hadli doonno ciyaaraha adag ee horyaalada Yurub ee maanta gorodda la iskula jiro. Si gaar ah waxaynu u dul istaagi doonaa horyaalka waddanka Ingiriiska. Ciyaarta dhaaftay ee isha lagu hayo waa kulanka Man City garoonkeeda Etihad Stadium ay ku qaabilayso kooxda Newcastle United. Sidoo kale Liverpool ayaa kulankeedii ugu horreeyey ee gurigeeda ay ku ciyaarayso waxay ku qaabili doontaa kooxda Bournemouth. Man United ayaa iyaduna waxay marti u tahay kooxda Tottenham. Sidoo kale waxaan eegi doonaa horyaalada kale ee Yurub, gaar ahaan horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-ga oo maanta bilaabanaya iyo horyaalka waddankaasi Spain ee La Liga. Sidoo kale waxaynu eegaynaa ciyaarta ugu xiisaha badan horyaalka Bundesligaha Jarmalka iyo weliba horyaalka Ligue 1-ka ee waddanka Faransiiska.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag, waxaan ku bilaabaynaa horyaalka waddanka Ingiriiska oo maanta la ciyaarayo shan kulan. Lix kulan baa la ciyaari lahaa, laakiin waxaa baaqday kulanka Burnley iyo Luton. Waxaa markaasi jirta shan kulan in la ciyaari doono. Ciyaaraha ugu soo horeeya waxaa ka mid ah Fulham oo garoonkeeda yar ee Craven Cottage ku qaabili doonta kooxda Brentford. Waa laba kooxood oo ka dhisan galbeedka magaalada London. Sidoo kale Brighton Hove and Albion ayaa waxay u tegi doontaa kooxda Wolves. Garoonka Millennium Stadium ayayna ciyaartaasi ka dhici doontaa. Ciyaartaas ama labadaas ciyaar waxaa isku xilli ay dhacayaan ciyaarta garoonka Anfield Stadium kooxda Liverpool ay ku qaabilayso kooxda Bournemouth. Dabcan ciyaartan si gaara haddaynu u eegno xagga dhaawacyada iyo wararka la xiriira, Liverpool waxay u badan tahay labada wiil ee cusub ee kala ah Dominic Szoboszlai iyo weliba ciyaartooyga kale Alex Mac Allister in ciyaartan lagu bilaabi doono. Kulankoodii ugu horreeyey garoonka Stamford Bridge ayay ku ciyaareen oo Chelsea marti ay u ahaayeen, laakiin maanta waxaan filaynaa in lagu bilaabi doono ciyaarta iyagoo ku ciyaaraya gurigeeda. Laakiin Liverpool waxaa kaloo la leeyahay waa xilli hore inay ciyaaraan ciyaartoyda kale ah Stefan Bajcetic iyo weliba Thiago Alcantara. Tababarka kusoo laabteen, weli dhaawac ayay kasoo kabanayaan. Sidoo kale ciyaartan xilli hore ayay ku tahay inuu safto ciyaartoyga qadka dhexe ee reer Japan Wataru Endo oo kooxda Stuttgart ee Jarmalka laga soo wareegay lacag gaaraysa 16 milyan oo ganiga sterliinka ah. Wiilkan ma ciyaarayo, sababta waxay tahay weli waxaan la helin ruqsaddii shaqada. Marka waxay qaadan doontaa ilaa iyo Isniinta inuu helo ruqsaddii. Kooxda Bournemouth markaynu eegno xagga dhaawacyada, waxaa u soo laabanaya ciyaartoyga la yidhahdo Lloyd Kelly, laakiin dhaawacyo badan baa haysta kooxdan maanta. Waxaa ka maqan ciyaartoyda ka ah Alex Scott, Adam Smith, Lewis Cook, Marcus Tavernier, Ryan Fredericks, Thiago Alcantara. Dhammaantood ciyaartoydaas waa ay ka maqan yihiin, laakiin waxaa u soo laabtay ciyaartoyga difaaca ah Marcos Senesi iyo weliba sidoo kale Max Aarons ayaa isaga qudhiisa soo laabtay. Ciyaartii ugu dambeysay ee West Ham labadooduba bedel ayay kusoo galeen. Kooxda la yidhaahdo Bournemouth horta dhibaato ayay ku qabtaa garoonka Anfield Stadium markay booqanayso. Lix mar oo Premier League ka tirsan oo halkaasi ay booqatay, shan mar guuldarro ayaa dhabarka loo soo saaray, hal marna babardhac bay kasoo heshay meeshaas. Waxaa ka mid ah kulamadaasi 12 bilood ka hor in lagu xaaqay 9 gool iyo 0. Dhibaatada kale haysata Bournemouth waxaa weeye 12 kulan oo Premier League oo ay ka hor timid kooxda Liverpool, hal mar oo qura ayaan gool laga dhalin, waana marka ay badisay oo 1-0 ay ku badisay, waa bishii March. 11-ka kulan ee kale 36 gool baa laga dhaliyay kooxda la yiraahdo Bournemouth. Liverpool gurigeeda markay ku ciyaarayso, ciyaarta koowaad ee horyaalka ugu horreeya ee gurigeeda ay ku ciyaarayso in laga badiyo waxa ugu dambeysay 20 sano ka hor. Chelsea ayaa kaga badisay 2-1 2003-dii. Marka markay gurigeeda ku ciyaaraysa Liverpool, kulanka ugu horreeya ee gurigeeda horyaalka ay ku ciyaarayso waxay ku tahay liibaha. Liverpool waxyaalahay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah 12-kii kulan ee Premier League ee ugu dambeeyey, toddoba ka mid ah waa ay badisay, shanna barbardhac bay gashay. Sidoo kale 42 kulan oo ay gurigeeda ku ciyaartay Liverpool, hal mar oo qura ayaysan gool dhalin, inta kale gool bay dhalinaysay. Waxaa ugu dambeysay guuldarro halkaasi kasoo gaarta 2-1 oo ay kaga badisay kooxda la yidhahdo Leeds.
29-kii Oktoobar 2022-kii. Liverpool arrinta keliya walaaca laga qaba waxay tahay ciyaartii ugu dambeysay ee ciyaartay Stamford Bridge kubadda waxay haysatay 34%, waana markii ugu horreysay tan iyo markii kooxda uu qabtay Jurgen Klopp oo intaas keliya ay kubadda haysatay. Maxamed Saalax, inanka la yiraahdo reer Masar, kooxdan Bournemouth ee maanta Liverpool ay la ciyaarayso waaba iska jecel yahayba. Sideed mar oo ka hor yimid sideed gool ayuu ka dheliyay, laakiin xilli ciyaareedkii laga soo gudbay labadii kulan ee ay ciyaareen Liverpool iyo Bournemouth gool ma auna dhalin. Sidoo kale Maxamed Saalax maanta wuxuu raadinayaa inuu ku lug yeesho goolkii 200aad ee Liverpool. 139 gool isaga ayaa dhaliyey, 60na kooxda ayuu ka caawiyey. Marka maanta hadduu ama caawin ama uu gool dhaliyo, wuxuu noqonayaa 200 oo gool inuu ku lug yeeshay. Sidoo kale inanka la yidhaahdo Trent Alexander Arnold, haddii kulanka lagu bilaabo, waaba lagu bilaabi doonaaye, waxay u noqonaysaa kulankiisii 200aad ee Premier League dhammaan waa Liverpool, halka Mac Allister ay u noqonaysaa kulankiisii 100aad ee Premier League. Dabcan waxaa lagu xisaabinayaa Brighton. Kooxda Bournemouth waxaa kaloo dhibaato ka haysata oo ku noqday cambaar wejiga uga taal, afartii kulan ee ugu horreysay afartii xilli ciyaareed ee laga soo gudbay ee ay martida ahayd waa laga soo badiyey, waxaana ka mid ah 2015-kii Liverpool 1-0 kaga badisay. Waxaa kaloo ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeeyey kooxda Bournemouth guuldarro ayay la kulmaysay afar ka mid ah, hal marna barbardhac bay gashay. Waa hagaag. Waxaa kaloo dhibaato ku sii ah xilli ciyaareedkii laga soo gudbay kooxda Bournemouth waa kooxda ugu badan ee laga dhaliyo kubadaha madaxa ama teestada, waxaana laga dhaliyey 21 gool, shan ayay dheer tahay kooxda ku xigta. Marka ciyaar adag bay runtii noqon doontaa. Aniga waxaan u malaynayaa Liverpool inay ku badi doonto ilaa iyo 3-1, 2-1, laakiin Bournemouth laftigeeda tababaro cusub bay wataan. Waxaan isleenahay inay wacdar dhigaana waa laga yaabaa, laakiin dhaawacyada ayaa dhibaato ku noqon kara. Waa hagaag. Intaan u gudagelin ciyaarta dhaaftay waa Man City iyo kooxda la yiraahdo Newcastle United oo si gaar ah aan u dul istaagi doono. Aan eegno kulanka ka dhici doona garoonka Tottenham Hotspur ee kooxda Manchester United ay martida u tahay kooxda Tottenham. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 7:30 fiidnimo saacadda Geeska Afrika. Kooxda la yiraahdo Tottenham, Christian Romero oo ciyaartii ugu dambeysay Brentford barbardhac ay galeen Tottenham ee laga saaray, waxaan rajaynaynaa inuu soo laabto. Sidoo kale waxaa la leeyahay Tottenham dhaawacyo ayaa haysta. Waxaa ka maqan ciyaartooyga Labantiquar, Fraser Forster, Bryan Gil, Ryan Sessegnon, dhammaantood way maqan yihiin. Manchester United waxaa la filaya inuu usoo laabtay Lisandro Martinez oo dhaawac ah, inkastoo ciyaartii Wolves laga saaray, laakiin haddana waxaa la leeyahay inuu soo laabta ayaa loo badinayaa. Man United waxaa ka maqan Tom Heaton, Rasmus Højlund oo ay soo gateen, Tyrell Malacia iyo weliba ciyaartooyga la Amad Diallo oo dhaawacyo ka qaba. Ciyaartan runtii waa ciyaar aad iyo aad u adag. Tottenham dhibaato culus baa haysta markay la ciyaarayso Man United. Sagaal kulan oo ay la ciyaartay Man United, hal mar oo qura ayay badisay. Waxay ahayd 6-1 markii lagu xaaqay kooxda Manchester United bishii Oktoobar 2020-kii. Haddii ay noqoto kulankan maanta babardhacayna gasho, Man United waxay noqonaysaa markii labaad ee babardhac ku gasho garoonka Tottenham Hotspur. Waa garoonka aan looga badin ilaa iyo hadda kooxda la yirahdo Man United iyo Liverpool. Labadaas kooxood inta kale Premier League garoonkaas waa looga badiyey, laakiin labadaas kooxood ilaa iyo hadda lagaga badin. Waa hagaag. Man United waxay kaloo ku fiican tahay markay ka hor imaanayso kooxda la yirahdo Tottenham, 39 mar ayay guul ka gaartay 62 kulan oo Premier League labadan kooxood ay wada ciyaareen. Waa kooxda labaad ee guulaha ugu badan ay ka gaartay Man United. 39 kulan ayay sidaas kale ka badisay kooxda la yiraahdo Everton. Waa hagaag. Kooxda la yiraahdo Tottenham shantii kulan ee ugu horreeyey ee gurigeeda ay ku ciyaaraysay xilli ciyaareedkii aynu kasoo gudubnay waa ay badisay, laakiin 14-kii kulan ee ugu dambeeyey toddoba mar qura ayay badisay. Waxaana ka mid ah kulamada aysan badin barbardhic la gashay kooxda la yiraahdo Manchester United. Dhibaatada kale haysta Tottenham waxay tahay 10-kii kulan ee ugu dambeeyey sideed ka mid ah waxaa ka badiyey kooxaha ku dhammaystay horyaalka shanta sare ugu horeysa. Keliya kooxahaas waxaan ka badin oo ay dhibca ka qaadatay Man City kulankii ugu horreeyey horyaalka lagu furay 1-0 ay kaga badisay, iyo Man United oo 2-2 ay la gashay. Tottenham waxaa kaloo dhibaato ku haya 39-kii kulan ee Premier League ay ciyaartay 21 mar ayaa waxaa laga dheliyey laba gool iyo ka badan. Keliya waxa ay qabsatay sidaasi oo kale kooxda la yiraahdo Nottingham Forest oo 22 mar ay dhacday in laba gool iyo wax ka badan laga dhaliyo.
Waa hagaag. Markaynu eegno xagga Man United, dhibaato culus waxay ka haysataa kulamada ay martida tahay ee ugu horreeya horyaalka, iyadoo maanta ciyaaraysa kulankeedii koowaad iyadoo marti ah. Waxaa ugu dambeysay Man United inay maanta oo kale ay badiso 2020-kii oo Brighton 3-2 ay kaga soo badisay. Sidoo kale Man United waxay doonaysaa in ay badiso labada kulan ee ugu horreeya horyaalka, ama ha noqoto marti ama ha gurigeeda ku ciyaartay. Man United oo labada kulan ee ugu horreeya horyaalka badisana waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2017 2018. Xilligaasna kooxda waxaa watay Jose Mourinho. United xilli ciyaareedka aynu ka soo gudubnay waxay dhibaata ka haysatay kulamada ay martida tahay, sideed kulan ayaa laga badiyey. Waa hagaag. Man United haddii maanta laga badiyo, taariikh baa ku dhacaysa. Waxay noqonaysaa markii labaad ee horyaalka laga badiyo labada kulan ee ugu horreeya iyadoo martiya. Hadda ka hor mar bay dhacday, waxay ahayd xilli ciyaareedkii 1980-kii 81-dii iyo 1981 82. Waa laba xilli ciyaareed oo isku xigay. Iminka waxaynu ognahay xilli ciyaareedka aynu ka soo gudubnay ee 2022 2023 in kulankii ugu horreeyey Brentford ay 4-0 kaga badisay. Marka maanta taariikhdaas inaysan ku dhicin ayay Man United raadinaysaa. Waa hagaag. Horyaalka Ingiriiska, ciyaarta caawa isha lagu hayo waa kulanka Man City iyo Newcastle United. Waxaa la leeyahay ciyaartan dhowr arrimood ayaa laga eegayaa. Arrinta koowaad waxay tahay Man City oo dhaawacyo badan ay haystaan, isla markaasna Kevin De Bruyne uu maqan yahay, ciyaartooy muhiimana ay ka tageen oo uu ka mid yahay Mahrez. Ma laga yaabaa inay u dhutiso horyaalka? Sidee bay noqon doontaa? Dabcan waan ognahay Arbacadii waxay ku guuleystay Super Cupka, Sevilla ay kaga guuleysatay ciyaartii ka dhacday Greega, laakiin qiimeyn weyn weeye bacdamaa Newcastle lagu qiimeynayo. Kulankii koowaad waxay la ciyaartay Burnley, horyaalka ku cusub, laakiin Newcastle iminka horyaalka hoggaankiisa haysa, sidee bay noqon doontaa ayaa la isweydiin doonaa. Marka waxaan eegaynaa meelaha muhiimka ciyaartan ay qiimaha ku leedahay. Sidoo kale Newcastle United qudheeda ciyaartan lagu qiimeyn doonaa horyaalka inay u dagaalami doonto, afraad inay ku dhammaysan doonto, Champions League siday noqon doonto ayaa la eegi doonaa. Marka aan eegna ciyaartan, waxaan ku hormaraynaa marka ugu horeysa horta xagga dhaawacyada labadan kooxood. Ciyaartan horta waxay ka dhici doontaa garoonka Man City, waa Etihad Stadium. Aan ku bilowno Man City, waxaa ka maqan dhowr ciyaartoy oo muhiim ah. Horta ciyaartan waxaa ka maqan John Stones iyo Silva. Sidoo kale waxaa dhaawac muddo dheer ku maqnaan doona Kevin De Bruyne. Halkaas waa arrin aad iyo aad u adag. Kevin De Bruyne weli waxaa laleeyahay ilaa 5 bil muu maqnaan doonaa. Ruben Dias laftigiisa, bacdama uu ciyaaray labadii kulan ee ugu dambeysay ee koobabka ahaa, midna Community Shieldka ahaa oo Arsenal ay ku guuleysatay, midna ay Man City ku guuleysatay Super Cupka, waxaa laleeyahay ciyaartan ma la nasin doonaa, ma lagu bilaabi doonaa? Weli waxaa ku jira shaki. Newcastle dhowr ciyaartoy baa ka maqan. Waxaa ka mid ah Emil Krafth, Javier Manquillo iyo Joe Willock. Dhaawac kale ma qabto kooxda la yidhaahdo Newcastle United. Newcastle horta in ay ka badiso Man City waxaaba ugu dambeysaba 2019-kii. Garoonka St James Park ee kooxda Newcastle United ayaa 2-1 bishii January ay ku badisay Newcastle United. Newcastle waxay dhibaato ka haysataa markay ku ciyaarayso garoonka Man City. Waxaa ugu dambeysay halkaasi inay ku badiso ciyaar ka tirsan Premier League bishii September 2000, xilligaas oo hal gool ay ku badisay kooxda Newcastle United. Waxaana u dhaliyay ciyaartaas goolka Newcastle United ciyaartooyga Alan Shearer. Man City kulankii koowaad ayay maanta ku ciyaaraysaa gurigeeda horyaalkan cusub ee Premier League. In laga badiyo kulanka koowaad ee Premier League ee gurigeeda ay ku ciyaarayso waxaa ugu dambeysay 2020-kii, markaas oo Leicester City 5-2 ay ku xasuuqday kooxda Man City. Man City markay ku ciyaarayso gurigeeda Etihad Stadium waxay ku tahay mukulaal minikeeda joogtaa macyile waxa bay leedahay. 23 kulan oo Premier League ay ku ciyaartay garoonkeeda kooxda Man City, 21 ka mid a waa ay badisay. Keliya waxaa dhibca ka qaatay 23-kaas kulan Brentford oo December ka badisay iyo Everton oo dhibic ka soo qaadatay. Ciidanka Pep Guardiola 30-kii kulan ee Premier League ay ciyaareen, ciidanka Pep Guardiola 30-kii kulan ee ay ku ciyaarayeen gurigooda xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, dhammaan tartamada 28 ka mid ah waa ay badiyeen, waxaana ay dhaliyeen ilaa iyo 100 gool. Newcastle United ciyaarteedii ugu horreysay waxaynu ognahay in Aston Villa garaaceen, isla markaasna guul muhiim ay gaareen, horyaalkana ay ku hayaan goolashii badnaa ee ay dhaliyeen.
Laakiin in labada ciyaar ee ugu horeysa ay badiso Newcastle United horyaalka markuu cusub yahay waxaa ugu dambeysay 1997-dii. Marka maanta inay badiyaan, taariikh cusub ayay dhigayaan ciyaartoyda Newcastle United. Laakiin Newcastle United dhibaatada haystaa waxay tahay 19-kii kulan ee ugu dambeeyey ee Premier League laba mar oo qura ayaan gool laga dhalin. Sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey goolal baa laga dhalinayay. Marka taasna waxay noqotay walaac weyn oo kooxdan imika haysta. Waa hagaag. Horyaalka Premier League haddaynu intaasi ku dhaafno, xagga Spain saddex ciyaar ayaa maanta la ciyaaraya. Real Sociedad Celta Vigo ayay martigelin doontaa. Real Madrid Almeria ayay marti u tahay. Osasunana waxay qaabili doontaa kooxda Athletic Bilbao. Berri saddex ciyaar ayaa jira, waa Girona iyo Getafe, Barcelona iyo Cadiz, Atletico Madrid oo Real Betis marti u ah. Xagga haddaynu eegno horyaalka waddanka Talyaaniga ee maanta bilaabanaya, waxaa lagu bilaabayaa afar kulan oo xiise leh. Napoli oo horyaalka difaacanaysa kooxda Frosinone ee horyaalka ku cusub ayaa la ciyaari doonta. Verona waxay marti u tahay Empoli. Genoa Fiorentina ayay qaabili doontaa. Inter Milanna Monza ayay qaabili doontaa. Berritole Roma iyo Salernitana ayaa ballansan. Atalanta iyo Sassuolo waa ay wada ciyaari doonaan. Lecce iyo Lazio waa wada ciyaari doonaan. Juventusna waxay marti u tahay kooxda Udinese. Waa hagaag. Horyaalada kale haddaynu eegno, xagga Jarmalka Bundesligaha lix kulan ayaa maanta la ciyaaraya, laakiin ciyaarta ugu xiisaha badan waa ciyaarta isha lagu hayo ee Borussia Dortmund ay qaabili doonto kooxda FC Cologne. Ligue 1-ka Faransiiskana laba kulan ayaa la ciyaaraya. PSG waxay marti u tahay Toulouse, Lyonna waxay qaabili doontaa kooxda Montpellier. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa falanqaynta ciyaaraha oo aynu ku eegaynay kulamada caawa iyo maanta la ciyaari doono ee horyaalada Yurub. Haddii kooxdaadu maanta ay ciyaarayso, maxaad rajaynaysaa? Sidee u aragtaa? Ra'yigaaga halkan inugula wadaag adigoo aad iyo aad u mahadsan. Nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.